Dadka qaar ba waxay odhanayaan Darajo waa qaran dumis. Ma ihi. Waxaad kala saartaan laba shay. War ciidda iyo calanka iyo ciidanka waa la wada leeyahay. Bedeldoonkuna qof kasta xisbi buu taageero u yahay. Ha igu diidin aragtidayda, laakiin calankayga iyo ciiddayda aad baan u jeclahay. Mudane madaxweyne, 2017-kii saaciidada koo socotay oo annaba oon kuu codaynay, maanta shacabka iyo dalka ayaan kaa dhex arkin dantay lahaayeen. Markaa mudane madaxweyne, meelaad ku nabadtay baanu kugu ducaynaynaa.
Waxaan hay wariya Xamse Cawke. Saacado kooban baa ka hadhay isbahaysigii Waddan iyo Kaah oo magaalada Hargeysa berri ku midoobaya. Nimco Darajo oo safar dheer usoo gashay isbahaysiga ayaan caawa ku qabanay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Nimca, soo dhowow.
Inaad baan ku salaamaya, Xamse Cawke walaalo, adiga iyo asxaabtaada ku xidhan page-kaaga baan salaamayaa. Waxaan joogaa Hargeysa saacado kooban. Waxaan ka imi gobolkii ragga ee Togdheer. Waxaan u socdaa isbahaysiga xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Waa guul baa noo muuqata reer Wadani nahay. Waxaan hambalyo uga diraya madaxweynaha lixaad ee Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maxay haytoy ay guushiisi ka harsan tahay maalmo kooban, taasoo ay caddaynayso waxaa labadiisa dhinac taagan jookarkii siyaasadda iyo amiirkii siyaasadda. Maasha Allah, waa la midoobay waana la bahoobay. Dadkuna waxay isku raaceen dhammaantood isbeddel dalku inuu helo iyo dadkuba. Halkan waxaan fariin u marinaya uga faa'iidaysanaya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, 2017-kii saaciidada koo socotay oo annaba oon ku codaynay, maanta shacabka iyo dalka ayaan kaa dhex arkin dantay lahaayeen. Markaa mudane madaxweyne, meelaad ku nabadtay baanu kugu ducaynaynaa. Guushina waa lagaa helay, waanay caddahay. Iska haniyee, kubaddu waa barcad iyo bar madow. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dalka oo nabada iyo doorasho ay dhacdo, bismillahi kariim.
Darajo, caawa Hargeysa joogtaa, wax 1 kilomitir ka yar baad madaxweyne Biixoo jirtaa. Miyaa la odhan karaa Darajo in badan bay jeelka ku wareegtay, caawa jeelka soo gashay?
Xamse, waad mahadsantay walaalo. Anigu waxaan muwaadin reer Somaliland ah. 2017-kii isaga anuu ahaa u godobaysnaa oo aan u ololinayay maanta.
Maxaad ka wadaa u godobaysay?
2017-kii Muuse aan u ololinayay, waan kaamendhar ahaa, kursigana waan saaray. Dantaydaa ku dhex jirto, dantaydan ka arkaya, danta qarankan ka arkayay. Markaa Muuse aan u ololinayay, waxaan shacab reer Somaliland ah oo door biday Kulmiyo inuu xisbi qaran soona saariya baan ahaa. Iminkana waxaan door biday oo u ololeynayaa xisbiga Wadani, isbedelkana dalkii dadka u baahan walaalo.
Dad Cirro dantaada ka wada ka
Anu danba kama doonay Cirade, dalkii dadka ma doonanaya. Anigu anu danaan leeyahay ma watee, dadkaygiiyo dalkayga deegaanada aan ka imi ayaan u danaynayaa. Madaxweyne Cirana waa madaxweyne ku suntan ilaalinta iyo wanaajinta shacabkiisa, waana madaxweyne faraxsan. Kala faraxsan baan rabaa walaal. Runtan waan sheegaya, kana gabar maya murdi ka qala dhahay, muwaadin baanu ahay. Waan sheegayaa wax kasta oo aniga aragtidayda ah. Aniga cidina farin ima soo dhiibin, anaa aragtidayda hadlaya. Mudane madaxweyne Muuse Bixi waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waanu kuu codaynay, laakiin maanta kuu codayn mayno.
2017-kii kaambiin dharadiisa gobolka Togdheer baad ka mid ahay. Maxay tahay sababtaad ugu hadhay maanta Biixi?
Waxaan arki waayey dantii dadkayga iyo deegaankayga oo sidaa.
Deegaankaaga maxay dantiisu maxay tahay?
Hala gaadho, madaxweyne Cir ha noqdo, markaas arki doontaa waa sidaa. SB waa ciidan difaacaya deegaanadooda iyo caadhkooda. Anigu saddex shay baan jecelahay dan darajo ahay: calankaan xidhanahay Somaliland, ciidanka iyo ciidayda. Ma fahantay? Dadka qaar ba ciidayda, ma fahantay? Dadka qaar ba waxay odhanayaan Darajo waa qaran dumis. Ma ihi. Waxaad kala saartaan laba shay. War ciidda iyo calanka iyo ciidanka waa la wada leeyahay. War ciidda iyo calanka iyo ciidanka waa la wada leeyahay. Isbeddel doonkuna qof kasta xisbi buu taageero u yahay. Ha igu diidin aragtidayda, laakiin calankayga iyo ciidayda aad baan u jeclahay. Aana guulaysto ciidanka qaranka meel kasta joogo adduunkaan ugu jeclahay.